Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay oo aanu halkan idinka soo gudbinno.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobka 35aad oo ka hadlaya shaqo qorista iyo shuruudaha shaqaalaynta ajaanibka ah, iyo sidoo kale qodobka 36aad oo ka hadlaya ka reebanaanta shuruudaha. Aynu ku horeyno qodobka 35aad oo isagu faahfaahinaya shaqo qorista iyo shuruudaha shaqaalaynta ajaanibka. Kow, waa ay reeban tahay in qof ajaanib ah la shaqaalaysiiyo ama uu ka shaqeeyo dalka iyada oo la buuxin shuruudahan hoos ku qoran. Iyada oo aan la buuxin shuruudahan, waa ay reeban tahay in qof ajaanib ah la shaqaalaysiiyo ama uu ka shaqeeyo dalka iyada oon la buuxin shuruudahan ku xusan xeerkan. Laba, shaqaalaha ajaanibka ah ee lagu shaqaaleeyey si waafaqsan xeerkan ama si rasmiya u degan dalka waxa uu yeelanayaa xuquuq shaqo oo la mid a qofka muwaadinka ah marka uu buuxiyo shuruudahan hoos ku qoran. E, waa inay jirto baahida shaqaalaynta qofka ajaanibkaa. P, waa in aanay dadiisu ka yaraan 15 jir. C, waa in uu caafimaad qabo. Waa inaanu dembi ku gelin dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama dal kale. E, waa inuu dalka sifa sharciga ku soo galay, islamarkaasina haystaa fiisaha dalkugalka ama qaxoonti ahaan loogu oggolaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inuu haysto ruqsadda ogolaanshiyaha shaqada ee wasaaradda oo loo siiyey si waafaqsan qodobka 37aad ee xeerkan. G, waa inuu haysto warqadda deganaanshiyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee hay-adaha ay khusayso oo waafaqsan muddada ruqsadda shaqada loo siiyey. Saddex, kasokow shuruudaha ku xusan farqadda labaad ee qodobkan, shaqaalaha ajaanibka ah ee raba in ay ku shaqaystaan xirfad caafimaad ama waxbarasho waa inay buuxiyaan shuruudaha la xidhiidha mihnadda caafimaad ama waxbarasho ee ku xusan xeerarka dalka ee khuseeya. Qodobka 36aad isaguna waxa uu ka hadlayaa, dhegeystayaal, ka reebanaanta shuruudaha. Shuruudaha ku xusan qodobka 35aad ee xeerkan laguma dabaqayo: e, ajaanib ka mid ah diblomaasiyiinta ama qunsuliyadaha dalalka kale ee ka furan Jamhuuriyadda Somaliland. B, ajaanibka haysta dhowrsanaan ama xasaanad si waafaqsan heshiis caalami ah. C, ajaanibka dalka ka haya shaqo waafaqsan heshiis caalami ah oo Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dal kale ama urur caalami ah oo khuseeya caawimo bani aadamnimo ama farsamo, ama ajaanib kale oo xeer kale oo dhaqangal ah ama heshiis caalami ahi ka reebayo ku dhaqanka xeerkan.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay, inagoo toddobaadkana kusoo qaadanay islamarkaasina kaga hadalnay qodobka 35aad iyo 36aad oo aynu ku faahfaahinay waxyaabaha kala duwan ee ay waajibinayaan. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Warfaafinta. Barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaqaalaha rayidka ihi shaqada qarankay hayaan, shay weeyaan qaaliyo, sharafay mudan yihiin. Sharciya xeer baana jira xaqoodiyo kala sharaxa, sharciya xeer baana jira xaqoodiyo kala sharaxa, xuquuqda loo shaqeeyaho shuruud ku ah waajibe,